Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa soo dhawaada, soo dhawaada meel kastaad joogtaanba. Waa anigoo Maama Malyuuna oo maanta ka shidan restaurantiyada Bambaasa mid ka mid ah. Qofkii arkay meeshaas aan fadhiyo wuu garanayaa. Maasha Allah, see how I'm look like, beautiful saanu ahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan arkayay waxyaalo fara badan oo Soomaali ku dhex dhacay. Horta Minnesota lagu rogmay oo eber baa lagu noqda aan arkayay. Maalin hameen walba laba wiil baa dhimatay, saddex wiil baa dhimataa lagu hayaa. TikTok lagu rogmay oo reerkii waagii hore aan ama haddaba aan ka dhashay, laakiin aan qurunkoodii iyo wasaqdoodii iska dhaqay rogmade. Raggiina halkaanay been isku haystaan, caruurtiina xabad baa laysay. Maama Malyuunna cudurkii ahaa Stockholm syndromeka la oran jiray waan ka biskoodi. See how I'm look like? Waan ka raysta. Marka dadka maanta ragga, ninkii aniga gabar u fiican baa aniga wixii ah, ninkii gabar hagaajiyaa wixii ah, ciday doonta ha u dhalato. Laakiin waxyaalaha baraha bulshada ka socda qofna danuguma jirto. Aniga waxaas waa ka raystay. Hilibkaas aad ujeedaanoo baruurtaasa ay saaran kow ha. Marka waa la soconayaa, horaa loo soconayaa. Dad baan waxaan u sheegayaa meesha ila fadhiya oo aanan idin tusaynin ayaan waxaan ka dhaadhicinayaa waxaan meeshaan aan ka sheegayo. So sidaas darteed baan waxaan idinku sheegayaa, qofkii run sheegaa meel gaara, laakiin run sheeg waa ceeb sheeg. Waxaan quruxdaas usoo aaday oo bannaanka ugu soo baxay oo ummadaha Ilaahay usoo raacay inaan wax dhagaysto. So waxaan rabaa inaan idiin sheego, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, qofkii guulaysta waa qofka meel gaara. So thank you, Somali people, inaa idin bartay. Thank you inaa idin bartay. Thank you inaa idin bartay. Lifekana waxaa ugu qurux badan marka aad naftaada wax bartid. Shalay waxaa idiin soo duubay cod aan leeyahay, mama qofka ku dulma inaa adigu been isu sheegtid iyo in been laguu sheego. Inaa adigu been isu sheegtid baa daran, because been waxaa isugu sheegaysaa kow, qabiil aan waxba kugu tarinin baad naftaada ka dhaadhicinaysaa inaad reer hebel tahay, inaad reer hebel tahay. Tacaarufuni baa lagu yidhi, isku aqoonsada. Marka aayaddii Ilaahay xataa siday ahayd uguma dhaqmaysid. Lambar labo, ya beenta gurigaaga ka jirta, problemka wiilkaaga kugu hayo, problemka gabadhaada kugu hayso, problemka ay ninkaaga kugu hayo, kaad adigu ninkaaga ku haysid, kan faamiligaagu walaalka iyo aabbaha iyo hooyadaha kugu hayaan, kaad adigu ku haysid, kulligoodoo dhan waad qarinaysaa. Marka waxaa rabtaa naftaadii waxa ka naftaadii baad maalin walba waxaa u sheegaysaa been. Adaa been isu sheegaya. Sow qofku markuu been isu sheego, mara duuga horteedu dhammaadaa, meel ma gaaro. Sow taasaa darteed waxaa idinku sheegayaa inaad ogaataan inaad idinku aydnaan been isu sheeginin ee runtu ka macaan tahay wax walba. Been baa isu sheegaysaa, maxay kuu sheegaysaa been? Meelahan isaga dhaqay ka mid tahay. Markaan imaado xataa inta badan kama soo duubo, videoyo kama soo duubo. So waxaan halkaan maanta idinku soo fadhiyaa inaan runta idinku sheego anoo halkaa fadhiya. So sidaa darteed baan waxaan idiin sheegayaa, war runtaa horumar lagu gaaraa, Ilaahayna loogu dhowaadaa, xumaantana looga baxaa, bini aadanna lagu yahay. Wakhtiga ha isaga dhuminina been. Beentu waxba ma sheegto. Adaa been isu sheegaya. Nin haddaad tahay, been baa isu sheegaysaa. Naag haddaad tahay, been baa isu sheegaysaa. Adigiibaa isqurmiyey. Wiilka caasiga oo guriga kuu dhex fadhiya iyo gabadha caasiyada oo guriga kuu joogta iyo ninka loserka oo guriga kuu dhex fadhiya iyo naagta waalan oo guriga kuu joogta, haddaadan xataa banaanka inta keenta aadan ka sheegaynin, naftaada inta meel u fariisatid runta u sheeg inuu wiil caasiya kuu joogo, inuu gabar caasiyada kuu joogto, inay gabar dhaga adag kuu joogto, inuu wiil dhaga adag kuu joogo, inay gabar balwadla kuu joogto, inuu wiil balwadla kuu joogo, mid ka baxay bahalkii diintii inuu kuu joogo, naag waalan inay kuu joogto, naag dhaga adag inay kuu joogto, naag qaraabata inay kuu joogto. Adigu wax allaale iyo waxa gurigaa ka jira, nafsi nafsi, aakhara nafsi nafsi. Anigu adduunkaa nafsi nafsi ku gaari. Haddaadan nafsi nafsi gaarina, weligaa yaalaha bartaasaad been TikTok la fadhiyaysaa iyo social mediaha iyo falanqayn guri kale. Reer hebel baasaan ah, guri hebel baasaan ah. Gurigaaga maa ka sheekaysi? Reer hebel maxaa kaa galay? Guri kale maxaa kaa galay? Hello, hello, ring ring, telefoon baa iisoo dhacaya. Ha, haye, haye, haye.
Wiilkiibaa mataqaanaa jaamacad kaaga dhiganhaya Pennsylvania. Haye, dhakhtarnimo soo baranaya. Haye, haye, wax ka jira male. Ha, haye, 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 mid baa igu dadalaysaa. Ha, wiilkii ii faaninaysa. Ha, goormuu graduate-ynayaa? Scholarship buu helaa. Haye, ha, maasha Allah, maasha Allah. Markaa telefoonka dhigtad ha ooyinya. Maasha Allah. Haye, ma xaroonayaa mise magaalada buu ka dhiganayaa mise wuu xaroonayaa? Wuu ku xaroonayaa. Ha, scholarship full uu hela. Haye, xaggan fiiriye, waa yaabanaha. Waxaa laygu dadalayaan ka yaabanaha. Ko okay, haye, heblaayo wiilkeeduna dariiqu fadhiyaa. Ha, dariiqu khamrada ku cabaa. Mala sorry. Okay, hahay, waxay ka sheekaysay baraaraheedii bay ka sheekaysay in heblaayo wiilkeeduna dariiqa fadhiyo. Saa waxay jecel yihiin inay xumaanta dadka kalena wadaan, xumaantoodana qariyaan oo wanaag u bedelaan, dadka kale ceebtoodana ay wadaan. Waa waxa idi haysta inaad guriga dariskaagaa ceebtiisa suuqa wadid, inaad naagta dariskaagaa ceebteeda suuqa wadid, inaad ninka dariskaagaa caruurta ceebtiisa suuqa wadid, inaad cunuga dariskaagaa ceebtiisa wadid, inaad kaagiina ceebtiisa aad arki wadid, because naftaadaa beenu sheegtaa. Wiilkaygii Pennsylvania jaamacad ka dhiganaya. Hello, hello, anigoo xataa Bambaaso jooga beentas lagu soo dadalaya. Okay, TikTok baan gelaya. Naagihii iska daaya, nimankii runta markaan ku qarxiyo bay sida banooniga u qarxayaan, bum, markaasay xanaaqayaan. Ha, waxaasaan ka hadlaynay, waxaasaan yeelaynay. I don't care waxaa ka hadlayseen, factigaanu ka hadlaa. Aniga runtaa igu imaanaysaan, ama igu jeclow ama ha igu jeclaanin, ama igu jeclow ama ha igu jeclaanin. YouTube-kaa haray inaad nicibtiin, YouTube-kayga ii sheega. YouTube-kaygu 206 ma dhaafo. Muxuu dhaafi waaye? Wiilkaagu waa saaqid, waa lagaa xiray, jeel buu ku jiraa, hameen walba waa oydaa, dariiqu khamre la fadhiyaa, mid buu dilay, waa la xiray. Dhibaatadaad ila qabtaa, waa i daawataa, haddana subscribe-ka iima quurtid, laakiin wiilashaa u saartaa. Laakiin ma kala jeclahay anigu as long aan enjoy garaynayo, isfogaaraynayo qashinka iska soo saarayo, am well. Xaasidnimadaada waxba igama dhinto, laakiin maalintaa oydid, maalintaasaan kaa yaabaa. Aniga haddaad gabdhaha Soomaaliyeed oo asxaan ii samayn lahayd, YouTube-kaygu 206 ma fadhiyeen. So waxaan idinku sheegayaa, waxay ii tahay history bay ii tahay inaan 2009 2020gii waagaan joogay Mongu, waagaan joogay inaan 100-ka gaaray. Ilaa Mongu markaan joogay ilaa maantana 106 baa ii kortay, 106,000 baa ii kortay. Maxaan ku gaaray? Because waa i canaadaan idinkoo dulman, idinkoo ooya, idinkoo laydin kufsaday, idinkoo qabaadaya, idinkoo nimankii idin xumeeyeen, idinkoo ooyaya, idinkoo ba'ay, idinkoo hoogay. Anyway, channelkayga subscribe-kiiyo thumbs up-ka ii saara haddaa ii awoodaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.